Guuradii ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa xuskeeda laysugu soo baxay magaalada Allay Baday ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, oo dadweynuhu ay soo buuxdhaafiyeen khayryada magaalada Allay Baday. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha degmada Allay Baday, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley iyo xubno kale.
Sababta aan faraxsana waxaa weeye dee bil qiimay nagu fadhido 18-ka May oo intaasoo qof oo reer Allay Bada, oo carruur leh, oo dumar leh, oo odayaal leh, oo yacni dad sharaf leh oon u kala hadhin oo reer Allay Bada oo dhan aad iyo aad ayaan runtii ugu farxay, ayaan ugu farxay. Aniga waa sanadkii ugu horraysay ee aan ka qayb galo xafladda 18-ka May ee Allay Bada ka dhacaysa. Dad baa waxay yidhahdaan Somaliland way goosatay. Maynaa goosan ee xorriyaddii awalba inaga luntay ee aynu koonfur calankii aynu geynay iyo magare xorriyadeenna aan geynay unbay dib ula soo noqonay, maynaa goosan.
Tani waa xafladdii Mey, tu xisbi ma aha, xaflad qaran weeyaan. Sidaa inay u ogaataan weeyaan dad iyo rag iyo dumarba. Intaas waa salaanta ummadda iyo dadka meesha isugu yimid. Waxa weeyaan gobonnimadii halowday 60-kii maalintii la soo celiye wey maanta. Kuwii ay ka halowday Allah u naxariisto, way ka halowday, Allah u naxariisto.
Somaliland marka loo eego 18-ka May, waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Haddii aan dalka anay u madhan oo aan geesiyaal u shahiidin, maynaan heleen halkana kumaynaan urureen.
Lahayn caawa nabad baad ku soo noqon doontaa markaan gudaha u sii gelaya dalka in xataa ka soo tallaabay. Alxamdulilah, falaawarkaas maanta i hor taagan intooda badan ee gebi ahaantooda 1% ayaa maanta ka nool baan u malaynayaa qof garan kara maalintaas iyo wacyigii lagu jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaanu idinka sidnaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Allay Baday.